Iyo shacbi weynaha reer Allay Badayba waxay muujiyeen in ay waxa weeye ay dadaal badan muujiyeen, shaqo fiican baa ka socota. Waxaana leenahay halkaa kasii wada dhowrka cishaa hadhay. Sidoo kalena waxaan iyagana in loo mahadnaqaa guddiga doorashooyinka qaran iyo shaqaalahooga guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha jooga goobtan ruaantii ka muuqatay inay shaqada ay sida u baahnayd loo qabanayeen, gacan fudaydnu ka muuqday, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Baaquni waxa weeye muddo kooban baa hadhay, dad fara badan ba isdiiwaangeliyey, dhowrkaa cishee hadhay qof waliba inuu kaadhkiisa qaato oo xaqaa dastuurigu leeyahay uu ka faa'iidaysto, hadhow cidduu doona ha u codeeyo. Maanta maalintii codka lagu tartamayey maaha, oo maalintii codka waxa weye qof waliba inuu xaqiisa qaato ay tahay. Dadkii hore isu diiwaangeliyey, dadkii lagu dadaalay, hadday kaadhka qaadan waayaan wax faa'iido badan ma laha hawshii iyo tacabkii hore loo galay. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha degmada Allay Badinta ka hadhay, gobolka Gabiley, gobollada kale im ka socdaan ee Maroodijeex iyo Togdheer iyo ay shacabka aada uga faa'iidaystaan.
Intaasi kadib mas-uuliyadda wafdigan ayaa u kicitimay Geed Ballaadh, deegaanka Idhanka Deerayahanka iyo sidoo kale magaala xuduudda degmada Togwajaale, islamarkaasina kamida goobaha ay bulshadu sida weyn iskaga diiwaangeliyeen. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay goobahaas ay marayeen ay ka xog wareysanayeen ciladaha jira, habsami socodka shaqada, baahiyaha jira iyo sidoo kale caqabadaha jira. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka, dastuurka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland. Waxaana ay yidhaahdeen:
Sidaad ka warqabtaan, waa maalintii lixaad ee ay diiwaangelintu noo socoto. Wajaale oo ahayd markii hore halkii limidkii ugu badnayd ee gobolka, si fiican oo habsami leh u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaananu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo maalmaha noo hadhay iyo tirada dadka noo hadhay inay isku dhammaadaan hadduu Alla yidhaahdo, oo inta kaadhare noo hadhay aan wax kaadhi naga noqon hadduu Alla yidhaahdo. Ka qayb ka qaataan kaadhka. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa.
Waxa weeyi ree Wajaale iyo guud ahaan reer Gabiley waxaan kula talinaynaa inay qaataan kaadharka marka sababood. Sababta koowaad, ma jirto maanta tirakoob waddanka jira. Isha keliya ee xogta dadku sida u kala badan yihiin gobollada iyo degmooyinka laga eega waxa weeye waa tirakoobka. Markaa xaggaa dan bay idinka tahay, waa mee khayraadka sida loo qaybsanayo. Markaa dhinaca markaad ka eegto dan bay tahay inaad kaadhka qaadataan. Markaa nidaamka keliya ee shacbiga xukunka uga qayb noqon kara waa voting-ka.
Waxaanay bulshadu ahaayeen kuwo ku faraxsan kaar qaadashadani.
Geesta kale.